Bismi llah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2020. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in hawsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. 2, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.